Si kastoy tababar u leeyihiin waa kuwii jabaa, waana kuwaan faa'iide iyo guul midnaba keenay. Wax walbaba dadka muslimiinta waxay ku guulaystaan waa alla ka cabsi. Alla ka cabsi haddii la waayana wax soconayaa ma jiraan. Asbaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah in dagaalka taqdiirkiisa la hagaajiyo oo aan laga dhigin wax cashwaa'i oo la iska firxanayo. Waa inay dadku nidaam iyo talo iyo yani wax kala maqal ku wada socdaan. Laakiin in dagaalku cashwaa'i iska noqdo oo kor oo markay rabta iska firxato, taas dagaal lama yidhaahdo. Wax lagu guulaysanayana ma ahan. Muslimiintuna way diideen, waana sababkay 15aad ee lagu guulaysto. In ijtihaad haddii dagaal la samaynayo ama diin wax loo qabanayo, waa in la takhdiidiyo, zamanka la dirirayo la eego, makaanka lagu dirirayo la eego, kayfiyadda iyo tirada dadka la eego, iyo sida ciidanku u kala nidaamsan yahay. Haye, acmaasha cashwaa'iga nataa'ij ma lahan badanaaba, xaqiiqadu saa weeye. Sababka kale oo kan 16aad noqonaya waxa weeye, waxaa daruuro ah oo lagama maarmaan ah dadku marka ay doonayaan inay diin wax u qabtaan oo jihaad weliba galaan, waa inay mushaawaro iyo shawr ka dhacaan, oo ninka qaa'idka iyo ciidanku tashadaan, oo ra'yiga khayrku ku jira la qaataa, oo dadka khibradda iyo oqoonta xarbadda u leh lala tashadaa. Taas ayaa la doonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa amray inuu mushaawaro sameeyo. Waxaana Allah ku yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. Suurata Alcimraan bay ku jirta aayaddu. Muslimiinta kala shawr arrinka, kolka aad talada goosatana Rabbi talada u dhiibo, inuu sawaabta ku waafajiyo garab kuu noqdo alla ka dalab subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa waa la shawri jiray, waxuuna qaadan jiray ra'yiga wanaagsan ee khayrku ku jiro markuu arko. Taas ayaa la garanaya xaaladdu inay ahaan jirtay. Marar badan oo dagaal gelaya saxaabada ayuu la shawray sala allahu calayh wasalam. Asbaabta kale kuwa lagu guulaysta kamida ee 17aad waxa weeye, waxaa waajib ah oo muslimiinta laga doonaya inay hogaamiyaha adeecaan, qaa'idka dagaalka iyo hogaamiyaha caamka oo dhan, si masaalixda dagaalka loo xaqiijiyo, si nasri iyo guul loo helo. Daacada imaamka haddii laga baxo oo khilaafka muslimiintu bato oo muslimiinta umuurtooda la dabdi waayo, waxay sabab ugu noqonaysaa fashil iyo jab iyo barabareen iyo dib iyo burbur iyo inay gaaladu guulaystaan. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa ay ku jirta suurat Alanfaal. Waraa murminina oo markaa fashilantaan oo awoodiinoo dhan baaba'do, fashilka iska ilaaliya iyo diin xumada, oo rabbi a laga bogo subxaana wa tacaala. Asbaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah muslimiintu inay gaalada u muujiyaan inay quwad iyo xoog hayaan dadka islaamka oysan dad liiliita ahayn. Waxyaalaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah in dadku khuduucaan, Ilaahay isu dulleeyaan. Dad alla isu dulleeya oo aan kibir ku jirin waa inay noqdaan. Haddii nasri la helo, waa in nasriga loo tiiriya Allah, oo aan loo tiirin ciidan fiican baan leenahay, si fiican baan u dirirnaa, tababarkeennaa hagaagsan, waa inaan siyaabaha la odhan. Dadka muslimiinta oo Rabbigiin ka cabsada, khayrka iyo waxa Alla raalli ka yahay ha lagu dadaalo, diinta islaamka dad ilaaliya ha la noqdo. Axadka doonaya inuu qaa'id muslima noqdo oo hogaamiyo ciidan islaam ah, jaysh islaami ah ama dawla islaamiya wax kamida inuu meel looga dhiibo raba, sifaat baa laga doonayaa. Sifaatkaas qofkaan laga helin hogaamiye ma noqon karo. Sifada ugu horeysa waxa weeye caqiidadiisa islaamiga waa inay tahay mid saxiixa oo waafaqsan caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Waa inuu fahmaa fahm saxiixa diinta islaamka, fahamkaas oo laga qaadanayo nusuusta kitaabka Alle casiiska ah iyo sunnada mudaharada ee wanaagsan, oo fahamkiisu ku dhisan yahay halkaa siday u fahmeen dadkii salafka ahaa ee hormaray. Sifada labaad oo laga rabaa waxa weeye xiriirka uu Alla la leeyahay waa inuu yahay mid weyn oo ku qotoma cilmi iyo garasho iyo inuu arkayo dariiqa khayrka Loo maro waxyaalaha loogu maro mid yaqaan inuu yahay. Waa inuu yahay mid naftiisa ku xambaara daacada Alle badideeda, raacidda rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka mar walba lagu daydo. Arrinta saddexaad waxa weeye oo laga rabo alqudwa alxasana, axadka qaa'idka noqonaya waa inuu yahay mid lagu daydo oo wanaagga looga daydo, saalixa oo u habboon in lagu daydo oo khayrka laga qaato, mid u munaasiba waa inuu noqdaa. Sifada kale laga rabaa waxa weeye oo afaraad, ihtimaam kaamil ah iyo ka murgid kaamil ah waa inuu siiyaa dadka muslimiinta ka fakarkooda iyo jayskaba, jayska islaamiga ah ou aad uga fakerayaa. Waana inuu mar kasta garanayaa laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. Yacni mar kasta waa inuu jayska shacaar uga dhigaa, isagoo odhanaya rijayn mayno waxaan Allah ahayn, isagoo odhanaya dan iyo maslaxa anagu aan iska leeyahay ma wato. Waa inuu mar walba shacaarkiisu kelimada tawxiid ka noqdaa, ciidankiisana shacaar uga dhigaa, dikriga Alle afka lagu hayaa iyo wanaagga. Waxaa kaloo laga doonaya arrinta shanaad ay tahay khibra iyo oqoon asiil ah waa inuu leeyahay funuunta dagaalka iyo sida cadow laysaga dhiciyo iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta meelaha laga maro waa inuu yaqaanaa. Asaaliibta cadowga loola diriro waa inuu garanayaa. Waa inuu qof khibrad u leeyahay camalka u hayo. Muslimiinta waxaa baabiyey meel walba qofka loo dhiiba oo qofaan khibrad u lahayn. Axadku waxa uu ku fiican yahay baa looga faa'iidaystaa. Axad soo bartay sida beeraha loo tabco, ciidanka dagaal gelaya kaala noo dagaalgeli in la yidhaha looma baahna. Nin sida loo yani garanaya kaliya sida oon masaajid wax looga sheego oo aan wax kale weliga arkin in la yidhaahda kaala beerda ku dagaalam looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qofka kan camalka loo dirayo inuu khibrad u leeyahay. Hadduusan khibrad u lahayn waxba ma keenayo. Axadka inuu yidhaha waxa kan khibrad uma yihiina ceeb maahan. Ummadda Soomaalida waxyaalaha dilaya waxaa ka mid a qayb kastoo ka mid a qayb yaroo loo naxariistay mooyaane, waxa uusan qofka oqon waa iska dhexgelayaa. Waa daadiyey. Gobollada qaar bay aad loogu seexaaya oo la yidhaah wax kastoo looqoonba waa yaqaaneen, haywaan daadiyo waan garan buu iska kaaleeyey. Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka muslimkaahu iska ilaali waxyaalo badan. Cilmi aadan lahayn ha sheeganin, sharaf aadan lahayn ha sheeganin, yaan Alla kugu cadaabin, waxba kugu tari maayaan waxa kan. Arrinta kale laga rabo qofkaas oo lixaad waxa weeye waa in uu diinta islaamka waxyaalaha ay asbaabaha lagu guulaysta ka dhigtay oo dhan oo ku dadaalo inuu ciidankiisa ay ka muuqdaan, isagana laga helo. Waana inuu iska ilaaliyaa asbaab walbee keeni karta in la kala tago, in la iskhilaafo. Waana inuu ku dadaalaa sabab walboo dhali kara in la midoobo, isagoo mar walba dhaqan gelinaya aayaddu Allah yidhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. War isu kaalmaysta samafalka, khayr samaynta iyo xumaanka tegidda, laakiin ha isu kaalmaysanina dembi, cololaytan iyo xadgudub. Waxaa laga doonayaa marka qofkaa jeyska hogaaminaya tilmaamahaas in laga helo. Tilmaamaha kaloo laga doonaya in laga helo waxaa ka mid a waa inuu yahay qof amiin ah oo aad u ammaano badan, oo dulmiga iyo jawrka iyo gabodfalka iyo dadka u kale ee xashadiisa iska ilaaliya. Waana tilmaanta kale laga rabay toddobaad. Tilmaamaha kale waxaa ka mid ah waa in uu qaataa xagga tarbiyeynta ciidankiisa tarbiyada islaamiga ah oo masaadirta laga qaadanayo ay tahay kitaabka Alle kariimka ah oo manhajka xaqa ah oo zaman walba iyo makaan walba u munaasibka ah, sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam oo saxiixa ah oo qur-aanka tafsiirkiisa ah, iyo dadkii diinta soo difaaci jiray taariikhdooda say xaaladdu ahaan jirtay, isagoo mar kasta eegaya inuu dadka u sheego dadkii khayrka badnaa waxay sameeyeen, khulafaa raashidiin iyo wixii micigooda ahaa siiradooda, iyo dadkii fasaadka la dagaalamay oo diinta calankeeda sare u qaaday. Axadka muslimka waa inuu iska ilaaliyaa inuu shaydaan raalli geliyo iyo inuu alla carageliyo. Shaydaan raalligelintiisa iyo caragelinta Allah waa inuu qof walboo muslima iska ilaaliyaa hadduu wanaag doonayo adduunka iyo aakhirada labadaba. Arrimahaas marka waxay ka mid yihiin arrimaha guusha iyo wanaagga ay ku gaarayaan muslimiintu. Ciidankooda ninka hogaamiya laga doonayo, waxaa laga rabaa dadka islaamka oo doonaya inay diinta Allah wax u qabtaan in laga helo tilmaamo dhowraa. Tilmaantaas tilmaamaha laga doonayo waxa ugu horeeya waa inay diinta Alle si dhaba ugu wada dhegaan oo iska ilaaliyaan khilaafka iyo cadaawada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. War muslimiintow, xarigga Alle oo qur'aanka ah oo manhajkaa Rabbi ah qabsada, adinkoo dhan ku dhaqma, barta, dadka bara, ku socda, hana khilaafinina. Xarigga markaad ku dhegta Alla wuxuu yidhaha kala teginina, kulligiin way ku wada dhega. Xasuustana nicmada Alla idin galay. Waxaa markaa laga dadka cadowga isu ah oo gaalnimo darteed iyo qabyaalad isku dhammaynayay, Ilaah inuu quluubtiina isu soo dumay ood iimaanka sababtiisa walaala ku noqoteen. Waxaad arkaysaa ummadda isku xadgudbaysaa, waxaa ka maqan waxay ku walaaloobi lahaayeen, waxay ku walaaloobi lahaayeen. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa in ay walaala Alle darti ku noqdaan oo xarigga Alle ku wada dhegaan. Maxaa yeele ma dhici karto in la walaaloobo haddaan diin Alle lagu wada socon oo Rabbi laga baqanay subxaana wa tacaala. Tilmaamaha laga doonayo oo kale waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi, aayaddaas waxay ku jirta suuratu Aali Cimraan, aayad ku jirta suuratu Tawba, waxuu Alla ku yidhi: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduudi illahi wabashir ilmu'miniin. Waa sagaal tilmaamood. Sagaalkaa tilmaamood ummad aan laga helin oo guul iyo khayr gaaraysaana ma jirto. Tilmaanta ugu horeysa wuxuu Alla yidhi dadka liimaanka helaya oo khayrka loogu bishaaraynayo waa dadka taa'ibiinta oo wax kastoo xun ka laabto Alla daacadiisa u soo laabtay. Waa tilmaanta labaad waa caabiduun, waa kuwa Rabbi caabuda oo daacadiisa suga oo diintiisa ilaaliya. Tilmaanta saddexaad waa xaamiduun, waa kuwa Rabbi mahdiya oo carabka ka mahdiyo, qalbiga ka mahdiyo, xibnaha ka mahdiya oo ammaanta Alla u taagan. Tilmaanta afaraad waa saa'ixuun, waa dadka dhulka ku socda oo ku cibro qaata. Waxaa kaloo saa'ixiinta lagu fasira saa'imiin, waa dadka soonka ku dadaala, xumaanta ka sooma, jirkooda xaaraanta ka soomiya, soonkana si dhaba ugu dadaala. Ama maaha saa'ixa waxaa la yidhaha socodka dhulka lagu socdo lagu cibro qaato. Labada macno waa lagu sheegayo macaani kalo badan. Waxaa kaloo tilmaanta shanaadaysa alraakicuun, waa kuwa rukuucda ku jira iyo cibaadada. Tilmaanta kale lixaad waxa weye asaajiduun, sujuud, rukuuc iyo sujuud, salaada qaybaheedu weeyaan. Waxaa kaloo tilmaantooda kale ay tahay alaamiruuna bilmacruuf, waa kuwa macruufka amraya. Waa tilmaanta, yani tilmaantaas waa tilmaanta lixaad. Maan tilmaanta toddobaad alraakicuuna wasaajiduun haddii hal tilmaan laga wada dhigana waa tii lixaad. Haddii laba tilmaamood laga wada dhigana alaamiruuna bilmacruuf waa tilmaantii toddobaad. Macnahaas waxay noqonaysaa tilmaantii toddobaad. Wannaahuuna cani ilmunkar waa tilmaanta sideed, kuwa munkarka iyo xumaanta reeba. Waalxaafiduuna lixuduud illah, wax alla wixii Alla soohdimeeyey dadka ilaaliya weeye. Sagaalkaa tilmaamood dadka laga helay waa dadka jihaadka ku guulaysta, waa dadka Alla nasriga gacmahooda ku keeno, waa dadka Alla cadowga uga hiliyo, waana dadka nebiga lagu yidhi nabi Alla u bishaaray oo janno iyo khayr iyo wanaag ugu bishaaray iyo inay markasta guulaysanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi oo kale: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaa lagu guulaysanayaa waa iimaan iyo camal wada socda oo cilmigiisa leh, xaqa in laysu dardaarmo, macruufka la amro, munkarka la yska reebo, iyo in lagu sabro wax kastoo dhiba oo diinta kugu soo gaaraya. Marka asbaabaha guusha rasmiga lagu helayo oo dadka ay wanaagga ku gaarayaan asbaabaha aan ka hadlayna ayaa ka mid ah. Intaa waxaan u sheegna tilmaan ahaan axad walba oo muslima Oo raba inuu guulaysto ha ku dadaalo khayrka. Waxaa laga doonayaa qofka muslimkaa inuu qabsado wixii rasuulka uu la yimid sala allahu calayh wasalam oo kitaab iyo sunno ah. Axadka labadaa qabsada oo dhab ugu dhaqmaa waa uu koraa ciriiriga iyo cadaabkau ka koraa, waana badbaadaa. Qofka ka tagaana waa halaagsamaa. Axadka muslimkaa waa inuu muslimiinta jeclaadaa, la noolaadaa, wanaajiyaa. Waa inuuna si dhaba ugu dhaqmaa waxa Alla soo dejiyey, waana inuu Alla uga shukriyaa nicmada islaamnimada ah iyo wanaagga. Waa inuu iska ilaaliyaa hadalka badan, xadgudubka, beenta, xanta iyo waxaan Alla raalli ka ahayn oo dhan.